Magaalada Kismaayo oo maantay aynu cagta soo marinay meelo badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga ayaa waxaa markaasi muuqanaya sicir barar baahsan oo ka jira suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo, xilli ay furan tahay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo, islamarkaana uu taagan yahay markab dejinaya sokortii ugu badneed ee soo gaarta magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Kismaayo ayaa aad u hooseeya maalmihii lasoo dhaafay. Ganacsatada ayaa kuu sheegaya in uu jiro sicir barar baahsan, halka dadka danyarta ahna ay awoodi waayeen in ay iibsadaan cunooyinka quutul daruuriga, maadaama qiimaha kor loo qaaday. Canshuurta Jubbaland ay ka qaado dekedda weyn ee magaalada Kismaayo ganacsiga ka soo dega ayaa ah heerkii ugu hooseeyey, iyadoona jawaanka sokorta iyo cunooyinka kale la canshuuro $1 oo keliya, sida mas-uuliyiinta dowladda ay noo sheegeen. Laakiinse ganacsato manaxayaala ayaa bilaabay in ay sicirka cunooyinka cirka ay geeyaan, iyadoona maanta dadkeenna la ogsoon yahay in ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ahi. Burka, bariiska, sokorta ayaa u xiran dad gaara iyo shidaalka, taas oo sabab u noqotay in ganacsatadu sicirka ay hadba sida ay doonaan ay ka yeelaan. Dadka danyarta ah ee magaalada Kismaayo ku nool ayaa awoodi waayey in ay iibsadaan bariiska ugu raqiisan suuqyada magaalada Kismaayo, oo markii hore ay ku gadan jireen wax ka yar nus dollar, laakiin maanta la iibinayo ilaa $2, taas oo markaas sabab ay u tahay ganacsatada oo cirka geeyey dhammaanba shidaalka iyo cunooyinka quutal daruuriga ahi. Maanta suuqyada magaalada Kismaayo shidaalka waxa uu ka marayaa 10-kii litir $20, halka 5ta litir la kala siisanayo baasiinka $10, taas oo ah heerkii ugu sarreeyey abid laga dareemo suuqyada magaalada Kismaayo. Inta badan waxaa la xareeyay gaadiidka. Dadka markaasi ku shaqaysta taksiyada ayaa inta badan baabuurtooda iska xareeyey kadib markii ay awoodi waayeen in ay shidaalka iibsadaan. Sidoo kale waxa ay dadka inoo sheegeen in ay jiraan dad iibsan waayey cunooyinka quutal daruuriga sicir barar awgeed. Dowladda ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato dhibaatooyin ka taagan suuqyada magaalada Kismaayo oo ganacsadu ay ka faa'iidaysanayaan xilli ay ku tilmaameen badxiranka, laakiin dekeddu ay furan tahay oo maraakiib ay taagan yihiin. Burka ayaa la tilmaamay in uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u kacay oo maanta uu marayo ilaa iyo $15. Sidoo kale saliidda caddeyda jirgaanka oo markii hore ilaa $23 ahayd ayaa maanta maraysa $36, sida ay markaasi inoo sheegeen ganacsatada ka ganacsata saliidda ama sidoo kale cunooyinka kale ee kala duwan. Waxaana markaasi dadka la tilmaamayaa in heerka dhaqaale ee gobolku aad u hooseeyo, xilli dowladda Jubbaland dhowr jeero hore ee u istaagtay wax ka qabashada isbeddelka iyo sidoo kale qiimo koror ku yimid sicirka cunooyinka. Laakiin ganacsatada oo aan dowladda dhag jalaq u siin ayaa sabab u ah in ay halkooda ka sii wataan ganacsigooda, dadkuna aanay u naxariisan. Waxaana la tilmaamayaa in kastoo dowladda Jubbaland isha dhaqaale ee ugu weyn ee ganacsatadu ay tahay, haddana waxaa jirta amaro dhowr jeeroo hore soo baxay oo ku aadan in wax laga beddelo sicirka cunooyinka. Horey sokorta oo aad loo qaaliyeeyey ayaa dowladda Jubbaland ay isku dayday in ganacsatadu ay kala hadasho, taa oo gaartay jawaanka sokorta $50, laakiin markii dambe Jubbaland ay ku soo celisay $26. Haafka sokorta ayaa markii hore gaaray $22, halka maanta uu marayo $16. Hadda waxay ganacsatadu bilaabeen mashquul dowladdu ay kaga jirta dhanka howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka soconaya bannaanka ama galbeedka gobolka Jubbada Hoose ayaa sababay in ganacsatada dhankooda ay ka faa'iidaystaan mashquulka dowladda, islamar ahaantaana ay kiciyaan shidaalka iyo sidoo kale cunooyin kala duwan ee quutal daruuriga, kuwaas oo haatan gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dadka reer Kismaayo ayaa ugu baaqay dowladda Jubbaland in ay wax ka qabato ganacsatada aan naxariista lahayn ee dhibaatooyinka adag ku haya bulshada Soomaaliyeed. Ganacsatada dhankooda waxay ku andacoonayaan in markaasi ay adag tahay in ay aad u yaraadeen cunooyinkii iman jiray magaalada Kismaayo, iyagoona markaasi aanu sheegin sabab la tilmaami karo. Kaalimo badan oo shidaalka lagu iibin jiray ayaa la xiray. Keedadka shidaalka waxaa inoo caddaatay in ay shidaal badan uu yaallo magaalada Kismaayo, islamar ahaantaana ganacsatadu ay ka faa'iidaysanayaan.
Bakhaarada oo aynu cagta soo marinnay ayaa indhaheennu ay qabanayeen gaadiidka isaga kala gesho gobollada dalka oo lagu daabulayo raashin aad u tiro badan, halka ganacsataduna ay ku andacoonaysay raashin yari, laakiin weli loo sii daabulayo duleedka, weli loo daabulayo gobollada Jubbaland, islamar ahaantaana ganacsatadu ay markaasi xoogga saareen in shacabka magaalada Kismaayo ay sicirka cunooyinka kor ugu qaadaan. Haddaba awoodda ganacsatadu ay adeegsanayaan dan ma u tahay reer Kismaayo? Dowladduse maxaa la gudboon? Aragtidaada nala wadaag.